Haddana haddii culimada canaanta soo gaadho la yidhahdo hebel waad khaldantay, maxaa miidiyaa ku keenyey oo dee sida adigii namadii dhalinyartahay ee mawlidka ku jiray aa isku maqaam noqotaan, meeshii Ilaahay loo nisbeynayana dhaliil ka soo baxda, dee intaas inagu filan.
Waxaan sheegay hooyaday lama jecelin. Dee haddaa waa sidee bu rasuulku dee ninna hooyadii waxaa lama jecele, walaashaa waxaa miyaad la jeceshaa?
Taladayna siiyaan baanu markaa madaxweynihii anagu gudbin karnaa, waana madaxweyne culimadii saasay leedahay.
Qaranka waa in la difaaco. Haddaynu qaranka difaaci
Ilaahay dee xirfadaha inoo qeybiyey, midba cid u dhiibay, mar hadduu inoo dooray inaynu noqonno indhihii ummadda, hormuudkii ummadda, kurtii ummadda, inana waxaa laynaga filayaa inaynu iswaafajinno camalkeena iyo qowlkeena biidni Illaahi tacaala. Oo laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka markaan akhriyo aad baan niyadeydu iyo qalbigaygu isu bedelaa. Aayadda koowaad: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaaggaad u sheegaysaa, naftaadiina waad ilowsan tahay, adaana diintii akhriyaya oo nebigii ka wakiila, miyaan caqli jirin? Aayaddaa markaad akhriyayso si dhab ah bay noo taabanaysaa dhammaan imaamada, khudabada iyo mu'aadiniinta. Aayadda kale, lima taquuluuna malaa tafcaluuna kabura maqta. Aayaddaa lafteedu markaad dadkii wanaag u sheegaysa habeen iyo maalinba, adigana simbirraxashooyin dee bini aadan aad u tahay, markaad aragta inaana tadbiiqinaynin, iyada lafteeda hawsheeday leedahay. Markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta aad baynu uga mahadnaqaynaa, dee waa hormuudkii culimada, waana isku xidhkii xukuumadda iyo culimada inay soo qabanqaabiyaan. Awalan inagu aynu isbaranno haddaynu imaamadii iyo khudabadii nahay iyo muwaadiniintii, aad bay qiima inoogu leedahay. Isla markaa dee wasaaraddu waa halkii ay xidhiidhka ka lahaayeen culimada iyo madaxda qaranku. Markaa taa lafteedana inay jaaniska inooga faa'iideeyeen inaynu ka faa'iidaysano muhiim bay inoo tahay. Aad baanan u soo dhaweyneynaa in culimadu kulamadan oo kale wasaaraddu ay u samayso oo aynu isku saxno biidni Illaahi tacaala, kuna kala faa'iidaysano. Hal erey oo laga dhawaajiyay halkan oo ahaa maalmahan dambe culimada manaabirta ereyo kala duduwan inay soo baxayeen, qaarna laynagu rideeyo, qaarna inaga lafteennu waxay nagaga soo duulduulayaan. Dee culimadu hadday waddada u maraan dadka sufahada ah wayna daba jabacsanayaan. Marka inaga lafteennu waxaynu u baahannahay, bacdamaynu qudubanahay, aynu ku dayashanahay, inaga lafteennu barta inaynu haddaynu culimadii nahay marka hore dee adduunyaynu joognaa, la waayi maayo wax fadwo u baahan amba laga wada hadlo. In wasaaradda culimada shiru qabato weliba adilada marar aan kulanno, wixii soo baxa intaynaan mimbar gaadhin aan ka tashanno, wixii talaan siinayno xukuumaddeena, dalkayn iyo dalkaynu la noolan la dareen noqono. Haddii culimmada u muuqato in laynaga dhex hadlayo, muhiimaddii islaamnimada iyo muhiimaddii culimonimadu way naga lumaysaa. Waxaa la yidhahdaa dhaqankeena Soomaaliga ah ayaa waxaa la yidhi saddex shaksi haddii la waaniyo noloshii adduunyada way ka dhaceen. Nin culimo ah oo la yidhi war Ilaahay ka baqo, xishood oo dadka waxaan kaa qaban ha odhanin, dee maxaa u hadhay isagii? Iyadoo dee nebigaba Ilaahay ka baq la odhan jiray, haddana haddii culimada canaantu soo gaadho la yidhahdo hebel waad khaldantay, maxaa miidiyaa ku keenyey oo dee sida adigii namadii dhalinyartahay ee mawlidka ku jiray aa isku maqaam noqotaan, meeshii Ilaahay loo nisbeynayana dhaliil ka soo baxda, dee intaas inagu filan. Haddii ina la yidhahda xishooda gurigiina joogo, afkaaga iyo adikaaguba ha gaabnaadaan, canaani uma hadhin. Nin weyn oo la yidhi oo dantaada garanayo, 60 jir baa tahay, xilasaamada iskuma filid. Marka saddexdaa dhaliili uma hadhin baa la yidhahdaa. Wadaad la yidhi war Ilaahay ka baq, dee Ilaahay Nebi Maxamed baa loo jeeda, Ilaahay ka baqo, mar walba Ilaahay ka baqo waa la is odhanayaa, laakiin markay canaani la socotaynu ka hadlayna. Marka aad waxaynu usoo dhaweynayaa wasaaraddan, uga mahadnaqaynaa barnaamijkeennan. Dowladdana waxaynu ku hagi karaynaa, shacabkeennana ku hagi karaynaa innaga oo culimmadu hal qowl ay ku hadasho oo waxaynu ayaynu ku saxan karaynaa.
Barnaamijkan la tilmaamay ee ahamiyadda weyn leh dhammaanteen fursad iyo farxad bay inoo tahay. Walaalayaal, wasaaraddu waa hoggaankii diinta weeyaan, culimaduna waa hoggaankii bulshada.
Marka barnaamijkan la soo bandhigay ee halkudhegiisu uu yahay alkhadiib almu'athir ama khadiibka saamaynta leh, ujeeddadu waxay tahay in la kobciyo mahaaraadka iyo asaaliibta uu isticmaalayo qofka imaamkii. Culimmada mawaadiicda ku qoran ayaa ka hadli doonta, laakiin waxaan is leeyahay alkhadiibu naajix haddii la doonayo in la helo, waxaa saldhigu noqon karaya baan is leeyahay saddex arrimood oo saddexdaba ay tahay in culimmada iyo a'immadu ay u finig lahaadaan ama ay foojignaadaan. Qodobka koowaad ee culimmaduna ay ka hadli doonto muhiimkana waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggii muqadamada bixiyana ay taataabteen, waxaa kow ah sifaat alkhadiib, qofka khadiibka ah sifaadka looga baahan yahay maxay yihiin, culimadaa ka hadli doonta. Haddaanu sifaat qiyaadiya lahayn, haddaanu sifaat akhlaaqiya lahayn, dee mushkilad bay noqon doontaa inuu noqdo imaam lagu soo hirto ama dadku ay u soo hiloobaan. Marka qodobkaasi sifaadka looga baahan yahay qofka imaamka ah ama qofka sheekha ah ama qofka khadiibka ah guud ahaan waa inuu akhlaaqiyaad leeyahay. Kowna waxaa ka ah dee waxaan isagu uu ku baaqayo waa inuu isagu hormoodku yahay. Laa tanhaa can khuluqin wa ta'tiya milahu. Innagoo wixii khilaafayno haddaynu ku baaqno, dee qof qaawan oon waxba xidhnayn hadduu dadka dhar faro aad iyo aad way adkaan doontaa. Marka qodobkaas akhlaaqiyaadku in laga hadlaa aad iyo aad baan u soo jeedinayaa. Qodobka labaad ee aan isleeyahay waa muhiim in culimmada loo soo bandhigo waxa weeyi, hor hadduu khadiibkii yahay waa ikhtiyaaru lmawduuc alusbuuci. Qofkani usbuucan, usbuuc kasta waynu hadallaa, waa inuu yahay usbuuc kasta waa inuu xulasho iyo doorasho leeyahay wax ka taraya amraadda iyo jirooyinka iyo cilooyinka bulshadu ay leedahay iyo waxyaalaha mar kasta daariga ah ee ay tahay in la daaweeyo oo ay ka mid yihiin muramadaa la sheegaayo ee ay ugu badan yihiin dadka muxuu ahaa dhaqanka haya, culimadana waxoogaa la ishaaray. Ani waxay la tahay culimo isu soo fuushay mimbarku inay ceeb tahay, inay ceeb tahay. Taasina waa muhiim oo waa lagama maarmaan. Marka qofka culimada ah ee khadiibkii wuxuu leeyahay inuu tanwiic sameeyo. Tanwiici waa maxay? Tanwiici waxa weeyi waa inuu mawaadiicdu ka hadlaayo si ay xiise u yeelato, waa inuu kala doordooriyo oo aanu mawduuc keliya aanu ku ekaanin. Qodobka saddexaad ee aan isleeyahay khadiibka naajixa ah marka sifaadkiisa laga yimaado ee doorashada mawduuca uu khudbadda u qaaday laga yimaado, waa usluubka uu u soo bandhigayo ee u soo cardiyayo qofka imaamkii. Waxaa laga maarmaana qofka imaamkii waa inuu dadkiisa caqligooda qancin karo, waa inaad bulshadaada qancin karto. Maxaa yeelay qodobka al-iqnaacu alcaqli, inaad qofka caqligiisa qancisaa waa arrin aada iyo aada u muhiima. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi yaa rasuul Allahi, anu wax kasta waan kaa qaatay, ee dumarkaasaan ku yar fidnaysanahay, taasuu ii nabadgeli.
Rasuulku wuu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, caqligiisa buu qanciyey, wuxuu ku yidhi soo dhowow. Rasuulku ihtimaam buu siiyey, wuxuu ku yidhi war heedhe, waxaanaad sheegayso hooyadaa miyaad la jeceshahay? Rasuul laa, jacalanii Allah fidaaka. Mee rasuul allow, waxaan sheegay hooyaday lama jecelin. Dee haddaa waa sidee bu rasuulku? Dee ninna hooyadii waxaa lama jecele, walaashaa waxaa miyaad la jeceshahay? Edadaa miyaad la jeceshahay? Habaryarta markasta maya buu yidhaahdaa. Marka dee dadkuna waa sidaasoo kale bu rasuulku wuu duceeyey. Marka usluubka aynu bulshada ula hadlaynaana waa muhiim jiddan. Usluubka aynu u hadlaynaa waa inaanu noqon usluub ummadda kala kaxeeya, waa inaanu noqonin usluub ummadda kala qoqoba, waa inuu noqdo usluub islaamnimo ka hadlaya. Culimada dhexdeeda khilaaf lama waayo, weligeedna la waayi maayo, laakiin khilaaf waa masaa'il mucayan. Usuusha iyo aasaasiyaadka diinta islaamkuna waa mid. Ummadda Soomaaliyeedna jadka jad dad islaama oo sunniya bay ahayd. Sunninimaduna mid maanta ina soo gaadhay maahee, jadka jad bay dad islaamo sunniya u ahaayeen. Intaa Ilaahay inoo daa'imiyana waan rajaynaynaa. Wasaaraddana waa barbar taaganahay, garbihii ay ku duulaysay baanu u nahay, iyaguna hoggaankoodii hoggaankayagii bay noo yihiin. Farxadna way noo tahay inaanu la shaqayno, iyaguna ay noo dhega nuglaadaan oy noo debecsanaadaan.
Culimada waxba la bari maayo, ayagaa dadka waxbara, ayagaa dadka hogaamiya, ayagaa halkii rasuulka ugu jira sala allahu calayhi wasalam. Markaas waa aqoon isweydaarsi, waana tadkiro iyo xusuus intiisa badani. Faa'iido badanna way ku dhex jirtaayoo waaqaca sidan sida Sheekh Ismaaciil sheegay, dee usluub alkhitaab waqtiga maanta la joogo aad baa loogu baahan yahay. Dadku sidii berigii hore uma qalbi jilicsana, sidii berigii hore diinta ihtimaamkii uma siinayaan. Marka waa inaad khitaab diyaarisaa soo jiita asagoo mobilka daawanaya, oo mobilka iska dhigo shaqada, bal waxaa sheekhu leeyahay yaro dhuuxo, yaro dhegeyso. Taasi waa taas. Xagga wasaaradda, xukuumaddeennan cusub Ilahay wuxuu nasiib inoo siiyey in madax culimada ka mid yahay wasaaraddii maanta madax ka wada noqdaan. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasima gudba waxay ka mid ahaayeen culimada, oo macallimiinta iyo khudabada iyo imaamyada intuba way ka mid ahaayeen. Taasi markaa waxay fursad weyn noo siinaysaa in isbeddel weyne ku yimaado xidhiidhkii wasaaradda iyo culimada, in culimadu aaminto wasaaradda inay tahay guryaha ay joogaan oo kale oo gurigooda ay tahay, wixii ay tabayaanna inay si toosa u mari karaan. Markaas anigana ka wasaarad ahaan codsigaygu waxa weeye, maadaama wasaaraddii maanta ay isbeddelka intaa leeg ku yimi oo dee xidhiidhkii wasaaradda iyo culimadu uu sidaa ugu furan yahay, culimadana waxaan ka codsanaynaa in fariimaha inayna soo gaadhsiiyaan, hadday mid madaxweynaha looga baahan yahay tahay, hadday mid wasaaradda looga baahan yahay tahay, haddii mid dadka ila waa qadida waddankee inayna soo gaadhsiiyaan. Dabeetana si toos ah, maadaama qismi idinka mid aanu nahay, de markaad ka baqanayso ninku warkaaga inuu hoosta dhigo amba inuu warkaaga uu xaggan intuu dhaafiyo asagu wax kala eego, ayaa dee miidyaha iyo dagaalka halkaa lasoo mariya. Laakiin markaad ku kalsoon tahay inuu qofka madaxda ku ahe ku matelaya warkaaga gaadhsiin karo, muhiim bay inoo tahay inaynu wada ilaashano muhiimadda. Madaxweynehenuna waa madaxweyne culimada u furan, u dhaganugul, la kulma, sidoo kale taladooda iyo tusaalahoodana culimada qaata. Marka waddankeenna iyo nolosheenna iyo horumarkeennaba inagoo gacmaha is haysana ayaynu insha allahu tacaala wada gaadhaynaa, oo culimo iyo cuqaal iyo madax iyo siyaasiyiinba gacmaha is haysana.
Taasi waa taa. Qodobka kale aan doonaya inaan baraarujiyo waxa weeye, maadaama khudabadii halkan joogto maanta oo u baahan in khudbadaha lagaga hadlo mar walba, waddankeenna dhibaato weyn baa haysato dhinacii dhallinyarada ah. Dagaal weyn baa runtii lagu jiraa oo laynagula jiraa hadday noqoto daroogooyinka kala gedisan ee dhallinyaradu isticmaalayaan. Waa aragteen, waxaa jira xashiishadii, waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, kiniino, waxaa jira khamrigii, sigaarkii, qaadkii, isu wada gee dhammaan noocyada kala gedisan ee daroogooyinku leeyihiin oo dhan.
Inaynu runtii dhallinyarada iyo bulshadaba ka wacyigelina baa la doonaya. Waxaa kaloo iyana jirta magaalada ama magaalooyinka waaweyn ee gobollada, caasimaddu ha usii badnaatee, waxaa ku soo kordhay iminka barnaamij la yidhaahdo caweyska iyo caanaha. Caanaha geelaa la doonanayaa, waana lasoo wada caweynayaa, waa lasoo cashaynayaa, arrimo kalena dee waa iska dheeriye. Markaa kuwa kale inaynu la dagaalanno, dadkii ay iska soo caweeyaan oo soo casheeyaan garanay, laakiin dhalinyar isla jooga oo runtii dabadda isula baxaysa oo isku kaliyoobaya oo gaari kaxaysanaya oo kaynta wadagelaya, dhibaatadeeday leedahay. Marka culimmada runtii waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku baraarujiyaan, khudbadaha kaga hadlaan, inaynu barnaamijka runtii dee si adag uga hor nimaadno, dadka ka wacyigelina baa la doonaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa u dambeeya ee culimmadu runtii ay ka hadashay ama baryaha ayaamaha loo dheg taagayey, waana lagu celceliyey, wasaaraddu meel adag adag bay runtii ka istaagaysaa in culimada wax laga sheego. Wasaaraddu waa mas-uulkii culimada, iyadaa mas-uulka ah diinta. Waxa keliya ee inoo badqabay waxay ahayn culimada. Telefoonkan iyo miidiyahan dhibaato badan buu inagu keenay sida la sheegay, laakiin wasaarad ahaan cidna laga ogolaan maayo, ama xildhibaan ha noqdo ama abwaan ha noqdo ama mid kale oo meel kale iska jooga ha noqdee, inuu culimada caayo laga yeeli maayo, lagana aqbali maayo, waana lagula xisaabtamaya.
Waxa weeyaan walaalayaal, marka laga imaado faa'iidada shakhsiga ee khadiib kasta oo halkan jooga iyo imaam kasta uu ka heli doono, xukuumadda iyo qaranku mar kastoo ay xoojiso aqoonta iyo tayada khadiibka iyo imaamka, waa mar kasta oo mujtamaceenna reer Somaliland waa dad aad u tixgeliya oo aad ugu dhega nugul culimada iyo runtii bahda diinta. Adduunyadana iska daa dowladdeena, yani reer Somaliland iska daa, adduunyadoo dhan waxa ay garanaysaa oo ay garowsan tahay qiimaha ay leeyihin hogaamiyeyaasha diineed, oo UNESCO iyo hay-adaha caalamiga ee dowladuhuba dadaal badan bay xoogiyaan. Markaan leeyahay hogaamiyaasha diineed, maha diin islaam ama Christian ha ahaado, noocu doonada wadaadiimeed adduunyada saameyn weyn buu ku leeyahay. Saas daraaddeed xukuumaddeennu mar kastoo walaalayaal ay ihtimaam siiso in la tawjiihiyo, la tala siiyo, la tilmaamo, aqoon lagu tayeeyo khadiibkeenna, waa mar kastoo bulshadeennu ay ka fogaato, ay ka baaqsato yacni khadiib shaar diineed yacni huwan ama khadiib ku dhaca erey karaahiye bulshadeena ku keena. Khadiib waa mar kastoo bulshadeenu ay ka baaqsato, mar kastoo xukuumadda runtii ay taageero siiso xukuumadda in uu soo gaadho erey tafaraaq ku keenaya, erey ku keenaya bulshadii ficilo iyo falal argagixiso, erey ku keenaya fidno iyo nacayb dhexdooda.
Mawduucyada runtii ay soo agaasimeen waa mawduucyo aada muhiima. Sidaa la sheegay, qofka khadiibka ah dee risaaladda uu gudbinayo iyo dacwaddan waa qayb dhan oo mujtamacii maalin walba ayaa marka aynu la hadlaynaa. Markaa waxa manfaco leh inaynu kala hadalna waa muhiim. Wasaaraddan waxaan leeyahay iyo dhammaanba waxbaynu saxaynaa. Horta marka hore deeqka khudaba ahaan qaranka waa in la difaaco. Haddaynu qaranka difaaci weyno, waa la kala aragtiyan doona, kala aragtiyo way kala baydhi karaan, laakiin waa muhiim in dalka iyo dadkii nabadda laga sheekeeyo. Xukuumaddana waa la dhaliilayaa, wixii qaldan waa la sheegayaa. Waayo annaga madaxweynaha marka la kulannay, markii uu culimmada la kulmay, waxyaaba inoo sheegay waxaa ka mid ahaa in culimmada ay dhaliilaan wixii qaldan. Kaftankiina wuxuu ku daray inaan la xidhxidhay gaa ha baqanina buu yidhi, waana dhaliili kartaan. Markaa baryahan dambe iyo hadda balmalaa ayaa isku soo degdegini haddii la isdhaliilo madaxweynaha fasaxay, taana waan idin xasuusinaya. Muhiimadduna waa inaan mar walba nabadgelyada iyo wanaagga laga shaqeeyo, munaafaqadda iyo mixnaddana laga fogaado.
Inay tababar u qabato khudabada iyo imaamada gobolka Maroodi Jeex. Runtii tababarkan wuxuu ujeedkiisu yahay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama aynu ognahay doorka ay culimmadu ku leeyihiin ee bulshada oo runtii ah door muhiim ay ugu jiraan, taasoo runtii anaguna ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda aanu qaranka u xil saarannahay Ay tahay mar walba inaanu si dhow ula shaqayno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan sidoo kale wuxuu runtii muhiimad gaara u leeyahay culimmadeenna oo maanta intaasoo culimii ay madashan ay nala joogaan, taasoo muujinaysa wadajirka ay culimmadu leedahay. Runtii annagoo ka duulayna mas-uuliyadda aanu leenahay ka wasaarad ahaan oo ah inaanu turjunno ama aanu u taagannahay culimmada inaanu mar walba la macnahay, waxaanu mar walba isku dayeynaa inaanu xoojinno xidhiirka aanu la leenahay. Waxaa kaloo iyagana insha Allahu tacaala baryahan baa ka warhaysa in culimmada runtii tuurtuur yar uu maaragtay ku dhacayay, taana insha Allahu tacaala waanu ka digaynaayo hadday tahay shakhsiyaad iyo maaragtay dee dad la tilmaamayba inay mas-uuliyiin yihiin, taana annagaa maaragtay ka wasaarad ahaan u taaganoo wixii sharcigu ka qaba ayaanu ka yeelaynaa.
Horta annagu culimmada waxba bari mayne, waxbaynu kala qaadanaynaa, idina waxbaana baraysaan, annana waxbaanu idinku korinayna. Cidda wax laga rabaa inay wax barto oo diinta iyo awqaafta oo la shaqaysona waa idinka. Taasi taa weeye. Awalan, intii annagu aanu meesha joognay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, daraasado badan baanu wadnay culummada iyo wasaaraddu sida isugu xidhmaan. Annagu dee waxaan u nahay wasiira, waxaan u nahay culummada, annana tala waa siin karnaa, iyana talayna siin karaa. Taladayna siiyaan baanu markaa madaxweynihii annagu gudbin karnaa, waana madaxweyne culummadii saasay leedahay. Horta taasi waa taa. Maanta oo ay bishu tahay 10 bishii lixaad 2026 ayay noqotay halka inaynu markaas ugu nimaadno seminaarka laydiin furo, aqoon isweydaarsi, inaanu aynu iswada weydaarsano. Waxay daaran tahay sidaa uu sheegay agaasimuhu, awalan wada shaqayn ay wada shaqeyso culimmada iyo wada shaqeeyaan iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Intaa horena waxaanu ku jirnay daraasad sidee culimmadu iyo isugu xidhmaan iyo wasaaraddu. Culimmada iyo wasaaraddu iskuma xidhnaan jirin, laakiin maanta waxaanu u qalab qaadanay insha Allah inay isku xidhmaan. Culimmada waxaanu uga baahannahay, waxaa looga baahan yahay culimmadu dee waxay xambaarsan tahay dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay xambaarsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.